Haddaanad odhan sida heesaha Soomaalida badankooda ku jirta, nabsi iyo cuqubaan kuu xambaariyeyo waa lagu soo qabano, oo aad tiri xaalku laba midunbuu noqon, inaan dhinto iyo inaan iyadoo garooba ama carmala sanadka dambe helo. Dee waanad heshay oo adigii toddobaadkii hore ii sheegay in labadiinoo garoobaa aad mar dambe iscalfateen oo ay gabadh kuu dhashay.
Waa isku soo noqonay kolley markii dambe.
Waayahay Salaad, intaynaan qisadaasi ka bixin, waxaan maqlay dalka Sacuudi Carabiya in lagugu xidhay sanadihii 80-aadkii. Siday waagaasi wuxu dhaceen?
Saaray, horta way jirtaa arrintaas. Sacuudiga muddo ilaa 5 sano iyo 6 bilood ayaan ku xiraa, iyadoo aan maxkamad laygeyn. Meeshu waa meel iska wareer ah. Marka Ilaah unbaa kuu gartay meesha kuleeyihiin. Haddii mar mutahim waxba kugu caddaan waayaan oo markhaati ama wax la waayo wax cad, dee Ilaaha meesha kuu garta unbay ku oranayaan. Marka waa iskaga jiraysaa. Markii dambe adigu fanaaniinta ayaa aad igu dacwoodeen oo ilaa dowladda buushgareeyey markay ogaadeen inaan meeshaas muddo dheer ku jiro oo aan wax xukumana uusan jirin.
Aad baan uga xumahay runtii. Salaad, wax ma nooga sheegi kartaa bal xaaladda xabsigaasi aad muddada dheer ku jirtay siday ahayd?
Saaray, wallaahi de xabisku horta aad ayaan ugu wareeray oo aada ugama sheekeyn karo. Waa naxayaa wadda xasuusto.
Imikaaba cabsi cabsi kugu ridayaa.
Mar waxaa jira taxqiiqa ayaa wuxuu u kala baxaa taxqiiq fani, taxqiiq la yidhaah oo maaragtay waxay ku geynayaan lacada Riyaad oo kale ayaana la geeyay anagoo afar qof ah. Riyaad markii nala geeyey, Riyaad mudiriyada shurda waxaa hoosteeda ku yaala guri weyn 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 hoostaas, markaasaa lagu ridayaa meeshaas.
Waa taha.
Abeesada joogta, maska jooga oo isku haduubaya, waad yaabtaa ilaa waagu ka baryo. 10 saacadood meeshaas ku jiraysaa. Aan ku caawina waxaa lagu leeyahay aakhiriyoon markii ugu dambaysa waaye, iska ogolaaw.
Marka qofku haddaan waxba galabsan, dee sideebu u ogolaanaya dembi aanu gelin?
Waa dhibaato uun meeshu. Hadee waxa waaye Sacuudiga xukun saasana male, waa meel iska boqortooya oo weligaa xabiskaad iskaga jiraysaa.
Magaaladeebaad ahayd magaaladaad ku xidhnayd?
Jidda ilaa Riyaad maraa nala geeya iyadana, laakiin Jiddaan u badnayn sidaan ugu xireen.
Sanadku imisadii buu ahaa, Salaad?
Waa 80-kii, 86-dii ayaan kasoo baxay. Markaas ayaan Berberaan kasoo degay ilaa Hargeysaan soo maray.
Waan gartay. Marka maxaa xasuusan jirteed waktiga isku dhaafin jirtay?
Waxaa igu daraa gabadhii iyadana oo Ceelbuur, xataa iyada 4 sano ayay joogtay. Iyada waxaa loo haystay amaana lizawj.
Marka gabadhu waa gabadhii aad heesta Ceelbuurna u tirisay ee caashaqa dheer idin dhex maray.
Ha, iyadana waa saas.
Waktigaa xaaskaagii bay ahayd?
Xaaskayga ahayd.
Sacuudigaad wada joogayseen?
Sacuudigaan wada joognay. Marka naag qurux badan waaye, inay ninkeeda hadhowtay marka ay xabig kaga baxdo dembi ayaa imaan kara. Marka ha kula joogto amaan lizawj. Naaguhu meeshaas micna kama laha, yani ninkeeda ay ammaan u tahay, ninkeeda mutaham ah ayay la xirnaanaysaa, ay u joogaysaa. Horta iyadoo 4 sano markaan meesha ku jirnay ayaa sidaan ugu dacwoonay. Midda igu daran waxay ahayd boqorka ayaa inaad u dirto maaragtay barqeed. Marka boqorka waa inaad ka bilowdaa yaa saaxib alsumuul malkiyo xafidullah, Ilaahay ku dhowro. Waayo mogta Ilaahay ma dhowre. Haddaadan ka bilaabin halkaas waa wax diraya, warkaaga ma jiro.
Marka waa inaad horta ammaan iyo duca soo wada.
Xafidullah tiraa, boqorkii adduunka yaha inaad tiraa. Marka lasii daayada 4 sano markaa meesha ku jiraa lasii daayay. Marka sidaas ayay arrintu ahayd. Ilaahay Sacuudi kuma gacan geliyo, meel fiican ma aha. Islaamnimadooduna waa midaas shabaabka uun.
Waan gartay.
Islaam fiicanna ma aha.
Salaad, marka wax suugaana ma tirisay intaa markaad xabsiga ku jirtay? Wax hees ah oo markaa maskaxdaada kusoo dhacay ama aad abwaana kala sheekaysatay oo aad tirisay ma jiraan?
Way jirtaa, waa wareegtaan, waa silsiladayba ku dhan tahay. Adduunyada saymaheeda taniyo subaxii la uumay meeluun kuma ay sugnaynoo wareegtaa waa silsilad. Adoo sugayay ku qadinoo, adoo samray bay ku siinoo, wareegtaa waa silsilad. Dad baa sigtay oo ka nabadgalay jacaylkii kala sidkamay, shabaanada kala maqnaa, saldhigii waddankiisa isugu soo noqay rugtii, wareegtaa waa silsilad. Beydka labaad waxa waaye ruuxay seeduhu go-aan hagaag mau socon karaa? Su-aasha waxbaa ka dhiman inay sixir beentu tahay. Salaad baa lagu gartaa ama sidaasaa lagu gartaa. Ilan Soomaalida waxaa la yidhi gacmaha laga goy lugaha. Marka waa sidaas.